Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan idinka warbixiyo dabcan doorashooyinkii qaabka ay uga socdaan Jamhuuriyadda Somaliland, magaalooyinkii waaweynaa iyo sidoo kale degmooyinkii iyo tuulayaashiiba. Waxaan doonayaa ugu horeyn inaan idiin sheego oo aan idinku bishaareeyo Somaliland sida aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayay gebi ahaanba uga qabsoomaysaa doorashadii Somaliland. Dadkii gobolka Awdal, Misool, Misanaag, Misaaxil, Mitogdheer, waxa weeye Maroodi Jeex, dadku waxay u codaynayaan si nabad ah, si niyadsan, si wanaagsan. Nidaamka Somaliland si aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayuu u shaqaynayaa. Waayahay, ugu horeyn waa xaaladda guud ee dalka Somaliland intaasi. Dhammaanteed dalku waxa weeye waa nabad, xuduudii waa nabad. Hargeysa nabad baa laga codaynayaa, Caynabo nabad baa laga codaynayaa, Oog nabad baa laga codaynayaa, Ceerigaabo nabad baa laga codaynayaa, Qorilugud nabad baa laga codaynayaa. Ilaa goobihii ay waxa weeye qallaansu ka taagnaayeen nabad ayaa lagaga codaynayaa. Ugu horeyn waxaa idinku bishaareynayaa reer Somalilandow, idinka oo isku duuban, dalku waxa uu waxa weeye si wanaagsan bay codayntaas u socotaa, si bilaa musuq maasuqay u socotaa, si wanaagsan baa inta aanu aragno ay u socotaa. Wixii dambe ee soo kordhana insha Allah waan idinla soo socodsiinayaa. Waayahay, intaa marka laga soo tago, waxaa si gaar ah shaksi ahaan u bogaadinayaa, maadaama oon ahay shaksi isbedel doon ah, dadka isbedel doonka ee de waxa weeye xisbiga Wadani u codaynaya. Waayahay, dadkaas waxaan farayaa inaad dhammaantiin waxa weeye aad codaysaan oo aad si nabada aad ka codaysaan. Sidoo kale waxaan idin farayaa goobaha waxa weeye mashquulku ka jiro, goobaha hadda ugu mashquulka badan Hargeysa waxa weeye waa Macalin Haaruun iyo sidoo kale Maxamuud Haybe iyo sidoo kale degmada Axmed Dhagax. Saddexdaba mashquul baa ka jira. Degmooyinka qaar ayaa toban toban kun oo codbaad, goobaha qaar baa 10,000 oo maarata qof taagan yihiin. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, dadka waaweyn ha la garab siiyo. Laba arrinba ha lagu garab siiyo. Marka koowaad ha la saacideeyo, waa dad waaweyn oo waxa weeye safafka iyo arrimaha noocaas oo kale ah. Marka labaad waxaan leeyahay ha la tuso qaabka loo codaynayo, ha la tuso qaabka loo codaynayo, iyay khaldamin. Waxa weeye qaabka loo codaynayo tusa, waad garanaysaan. Sida oo kale dadka goobaha jooga waxaan leeyahay qofowna goobtaada ha ka tegin. Haddaad wax dareento waxaad garaacaysaa tiri doonkaa la hadlayaa. Haddii aad fahmi weydo, haddii indhahaaga waxa weeye uu qalabka soo saari waayo, magacaagaa laga helayaa buugga. Waxa weeye cidayna goobtaada ha ka tegin, cidayna goobtaada ha ka tegin. Waxaa jira khalad yara dhacay, commissionka si guud uga yara dhacay. Khaladkaasi waxa weeye raagitaanka ay goobaha kala raageen. Taasi ma aha degmooyin gaar ah, waa Somaliland oo dhan. Waa Geerashow Aadan baa, goobo badan baa lagala raagay oo dadku xalay toole waxa weeye sii tegeen. Qalad bay halkaa commissionku ka yara sameeyeen oo waxa weeye in commissionkii iyo dadkii ay dadkii waxa weeye horyaacaan oo ay dadkii ka shaqo badnaadaan shacabkii. Waxa weeye waa khalad. Hase waxa weeye waa qaabka ay doorashadii u socoto ee farxadda ku jirta, ee nabadda ku jirta, ee wanaagsan weeye. Sida oo kale haddaan isbedel doonka kusii yaro socdo, horta waxa aad iyo aad ii soo jiitay saddex qof oo indhoola ah oo saddexda qofba ay Wadani codeeyeen. Bal hadallada ay yidhaahdeen ila daawada.
Leeyahay haddii aad guulaysato Sharciro, waxaan leeyahay haddii aad guulaysato Ilaahay guusha ku siiyo. Haddaan nahay dadka naafada, isbeddelka waxaan rabnaa inaad wax nagaga soo dartid inshaalla, waananu kaa rajaynayna.
Maasha Allah, waa waxa weeye waa dadkii indhoola ahaa, waxa weeye aragga naafada ka ahaa oo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro u codeeyey. Sidoo kale waxa weeye kana codsaday waxa weeye inuu hoos u eego. Aad iyo aad iyo aad buu muuqaalkaasi iisoo jiitay. Aanan arkay muuqaal u qalma in meel fog lasii gaadhsiiyo. Sida oo kale waxa isagana aad iyo aad iisoo jiitay muuqaal nin dhalinyara oo dabcan aniga shakhsiyan sideeda caadiga aan isku naqaano oo asxaab aan nahay, balse muuqaalkiisa aan baraha bulshadu aan ku arkay. Inankaasi waxa uu sheegayaa in goobaha dabcan codbixinta sida Gacan Libaax, goobaha qaar Macalin Haaruun, Maxamed Mooge, Iyo Maxamed Haybe oo degmooyinka codadka yaalla qaar waxa weeye waa 80,000, qaar waa 70,000. Gacan Libaax degmada ugu codka badan Somaliland Hargeysa weeye. Sidoo kale Maxamuud Haybe ku xigta, Axmed Dhagax. Degmooyinkan hadda waxa weeye yara ciladu ka yar jirta ay dadku taagan yihiin, waa degmooyinka uga codka badnaa. Bal inankaasi waxa uu leeyahay ila daawada.
Haruun, waxaan farrin halkan waa Macallin Haruun. Waxaan farrin u dirayaa xisbiga Waddani iyo madaxda xisbiga. Halkan waxaasoo dada jooga information bay u baahan yihiin xisbiga ah. Dad badan baa jira iminka anigoon dee anigu aan dalladna aanan ka mid ahayn aan information badan dadka siiyey. Waxaa jira dad xariijinta aan garanayn. Waxaa jira dad aan xitaa lambarka taandhada aan garanayn. Waxaa jira dad badan oo information ah. 500 iyo dheeraad dallada ayaa jiray. Shantii boqol iyo dheeraadkii dallad, hal dallad oo shaayadda xitaa xidhaankaa maraysa ma jirto. Qaar baa kuleba kormeerayaal baan, dadku way iska dhex taagan yihiin. Marka waxaan farrinteeda u diraya xisbiga Waddani iyo madaxda xisbigaan diraya. Marka waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, dee maanta waxaan soo dadaalayna inaan maanta hal bacaad lagu dhisa aan ka dhigna maaha. In xabad dallada ay maanta halka waxaasoo dada iyo Macallin Haaruun waa degmadii ugu faca weyneed, in hal dallada ay kasoo ag wareeg weydo waa khaladkii adduunka weynaa oo maanta dhacay. Ilmaadare, waxaan leeyahay si degdega oo waxaan u dhaqsiyo badan oo
Aad iyo aad run ahaantii waa arrin dabcan la yaro gabay ayaynu odhan karnaa. Inankaa dhalinyartii arrinkaa uu soo tabiyey, aad ha loo garab siiyo dadka waaweyn, aad ha loo garab siiyo dadka waaweyn. Sidoo kale waxaan iyadana idinka ilaabay baaqaygan hore ugu darin, dadka safafka ku jira kaadhkooda ha ilaashadaan, ha ilaashadaan. Goobaha qaar baa wax yaro maqmaqlaynaa. Cidna kaadhkaaga waxa weeye dadka caadiga ah ee xisbiga u shaqaynaya ee dhalinyarta ah ee wax ku tusaya mooye, kaadhkaaga cidna gacantaada ha ka saarin. Qofka wax kuu sheegaya adoo kaadhkaaga gacanta ku haysta ayuu kuu sheegayaa. Sidoo kale dadka caawinaya dadka isbedel doonka ah ee waxbartay ee dhalinyarta ah, ha ka tegina dabcan goobta ha ka codaysaan. Dadka waaweyn caawiya, dadka waxbartayow, dadka waaweyn caawiya. Haddii guriga kugu xiga ama xaafadihiina ay meesha codka dee dadka codka ka dhiibanayaan ay kuu dhowdahay, u tag, dadka soo caawi. Caawi qofka adoon kaarhkiisa ka qaadin oo odhanaya sidaa iyo saa u calaamadii, saa iyo sidaa dheh. Cidayna kaarhkaaga qofna yo ha iskaga dhiibin. Ciday ku caawinaysaa afbay kugu caawinaysaa, dhegahaagaad ka dhegeysanaysaa, ficil bay kugu tusaysaa. Kaarhkaaga gacantaada yuusan ka bixin. Waayo sida oo kale dalladaha Ceergaabo iyagana waxaa farayaa, goobaha qaar baa yara marmaran, guryaha hala garaaco, dadka hala weydiiyo inay codeeyeen. Ceergaabo si aad iyo aad u qurux badan bay arrimo uga dhaceen, doorashaduna ay uga dhacday. Dadka intoodii badnayd way codeeyeen. Ciday u codeeyeenna waxa weeye mar kale sheegi doonaa, balse dadku intoodii badnayd waa codeeyeen. Laakiin haddana yaan laysdhigan. Dadka waxa weeye guryaha lagu garaaco, ha la weydiiyo waar ma codaysay. Goobaha qaar baa maran, lai sheegay inay maran tahay oo salaadii horeba lagu kala tegeyba. Waxaan leeyahay Ceerigaabana aad iyo aad waxa weye dalladu ha uga hawlgalaan. Burco xaafadda Octoobar oo kale aad bay jiq u tahay. Waxaan leeyahay meelaha hala tago, goobaha hala tago, hala garaaco lamarka 3026 si laguu caawiyo haddii aad wax fahmi weydo. Ha ka tegin goobta haddii aad dabcan qalabkan indhahoo kale dabcan uu soo saari waayo, magacaaga liiska laga helayaa. Sidaa ha loo ogaado, sidaa ha loo ogaado. Wadankana waxa uga socotaa doorashadu si aad iyo aad u qurux badan. Dadku waxay u codaynayaan si nabada, dalkuna waa nabad. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.